Waqti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka ee Xul iyo Xaqiiqo oo aad ka dheehan jirteen Alool Media TV. Qaybtan wararka oo ah qaybtii labaad waxaynu ku eegi doonaa xiisadda Ruushka iyo Ukraine oo aad moodid inay sii xumaanaysaba kadib markii Maraykanku diray kumanaan kun oo ciidamadiisa ah iyo goobaha uu u kala diray oo aanu idiin hayno. Taariikhdu waa 2dii February 2022. Soo kulaala oo soo dhowaada, daawadayaasha sharafta badan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in 3000 oo ciidamada Maraykanka ah loo kala diro wadamada ku hareereysan dalka Ukraine. Sidaas waxaa lagu sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo loo garan og yahay Pentagon. Tirada ciidamadan ayaa kala ah 1000 ciidan oo hadda ku sugan dalka Jarmalka ayaa loo rarayaa, bay dhaheen, dalka Romania. Sidoo kale 2000 oo jooga gudaha Maraykanka ayaa loo soo daadgureynaya saacadaha soo socda dalka Poland. Tallaabooyinkan ayaa yimi kadib hadallo kulkulul oo maalintii shalay ay isdhaafsadeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo Maraykanka ku eedeeyey in uu dabshid ka wado aagga Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sidoo kale Putin ku tilmaamay calqalad iyo mixnad socota. Afhayeenka Pentagonka ayaa ciidamada Maraykanka ee loo gurayo wadamada ka agdhow Ukraine ku tilmaamay kuwo aanay ugu talagelin in ay ka dagaalamaan, buu yidhi, Ukraine. Sidoo kale in aan tallaabadani ahayn mid rasmi ah, balse ay tahay mid xal loogu raadinayo, bay yidhaah, arrinta Ukraine. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Dimitri Novikov ayaa tallaabadan isagu ku tilmaamay inaan xiisadda dejinayn, balse ay u dhowdahay, buu yidhi, in ay dabka xaabo usii noqonayso. Muranka Ruushka iyo Ukraine waxaa iyana si adag isugu haya bulshada dalka Ukraine. Bulshadaas ayaa social mediaha isu adeegsanaya, sida lagu sheegay warbaahinta dalkaas, iyagoo kala sita awaamiirta labada dhinac. Ukraine ayaa muddo dheer ka mid ahayd dalkii Midowda Soofiyadeed ee Ruushku hogaamin jiray, taas oo keentay in Ruushku si weyn ugu dhex milmo shacab weynaha Ukraine, iyadoo taasi hadda keentay inay jiraan dad isu arka in ay labada dalba ama labada dhanba, waa Ruushka iyo Ukraine, ay ka soo jeedaan, halka kuwo kalena aanay garanaynba labada dhinac kay yihiin. Xiisada sii kacaysa, daawadayaal, waxaa kale oo ka mid ah dhacdooyinkii u dambeeyey ciidamada cirka ee dalka Ingiriiska oo ka hortegay afar diyaaradood oo Ruushku leeyahay, kuwaas oo ahaa kuwa sida ba'an wax u bamgareeya. Sidaas waxaa lagu sheegay warbaahinta dalka Ingiriiska. Diyaaradahaas oo aan wax dhibaato ah geysan ayaa diyaaradaha Ingiriiska ka hortageen oo ay ka celiyeen in ay soo galaan hawada dalka Britain. Waa hagaag, daawadayaal, wararkii maanta waa naga intaas. Fadlan nagu soo biir haddaanad horey nooga tirsaneen, adigoo mar walba barnaamijyada asxaabtaada la wadaagaya, intaas oo horumar iyo dhiirigelin noo ah. Waa anigoo ah Siciid Saweyne iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo ee Alool Media TV. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.